Tababare sare oo ka tirsan kooxda kubadda cagta qaranka dalka Mareykanka NFL ayaa sheegay inuusan aqbali doonin biladda xorriyadda ee ay madaxdu bixiyaan, taas oo u soo bandhigay madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee Donald Trump, isaga oo sababtana ku sheegay wararkii The Capitol ee taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay qalalaasaha ka hor sameeyeen aqalka Koongareeska hortiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Belichick oo ka tirsan New England ayaa sheegay inuu aad u farxay markii ugu horreysay ee loo soo bandhigay biladda oo ah abaalmarinta ugu sarreysa ee la siiyo shacabka ku nool Mareykanka. Balse wuxuu sheegay inuu fekerkiisa bedelay kadib markii taageerayaasha Trump ay toddobaadkii hore galeen Koongareeska Mareykanka, shan qofna ay ku dileen. Tababarahan caanka ayaa hore uga hadlay saaxiibtinimada kala dhexaysa Master Trump. "Dhowaan waxaa la ii soo bandhigay fursadda ah inaan qaato biladda xorriyadda ee ay madaxdu bixiyaan, taas oo aan ugu farxay aniga oo xushmaynaya sharafta ay xambaarsan tahay iyo aniga oo bogaadin u haya dadkii hore u qaatay," ayuu yidhi tababarahani. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Kadib waxaa dhacay arrimihii xumaa ee toddobaadkii hore, waxaanan go'aansaday inaan la qaadan karin abaalmarintan." Abaalmarinta xorriyadda ee ay madaxdu bixiso waxaa lagu bogaadiyaa shakhsiyaadka wax la taaban karo ka qabta ammaanka ama danaha qaranka ee Mareykanka. Sanadkii 2019, Master Trump ayaa abaalmarintan siiyey golfer Tiger Woods iyo sidoo kale wariye lagu magacaabo Rush Lamin iyo sidoo kale Elvis Presley oo markii uu geeriyooday kadib lagu maamuusay.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.